Budhcadbadeeda Soomaaliya ayaa markab shidaal siday oo ay ka afduubeen meel aan ka fogeyn xeebaha dalka Yemen waxay la aadeen dhanka Soomaaliya. Lix nin oo budhcadbadeed ah ayaa fuulay markabka oo ku mushaaxayay calanka dalka Eritrea, lana yidhaahdo MT Sib 1, maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore, iyagoo ka qabsaday meel 136 nautical oo mayl u jirta magaalada dekadda ee Mukalla ee dalka Yemen, sida sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday in magaciisa aan la sheegin uu u sheegay wakaaladda wararka AP. Markabka Sib 1 ayaa noqonaya kii lixaad ee budhcadbadeeda Soomaaliya ay afduubaan ilaa bishii Abril ee sanadkani. Toddobaadkii horena waxay qabsadeen markabka Lutuf. Markabkani watay calanka dalka Eritrea ayaa waxa uu qayb ka ahaa maraakiib ay adeegsato shirkad fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta yidhaahdo Qadraad Alnaada Almas Shipping Management, waxaana markabka cunaqabatayn ku soo rogtay waaxda maaliyadda ee Maraykanka sanadkii hore, iyadoo sheegtay inuu ka mid yahay maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan. Waxaana saarnaa 20 qof oo shaqaala oo 16 ka midii ay u dhasheen dalka Hindiya, halka afarta qof ee kalena ay kasoo kala jeedaan dalalka Suuriya, Suudaan iyo Ciraaq. Budhcadbadeeda Soomaaliya ayaa weerare ka geysanaya galbeedka badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed ilaa markii uu bilaabmay dagaalka Iiraan dhammaadkii bishii Februari ee sanadkani, waxaana gacanta ay ku hayaan ilaa lix markab. Su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, budhcadbadeeda Soomaaliya markabka ay qabteen ee ku gooshayay calanka Eritrea ma ku wareejin doonaan Maraykanka oo raadinayay, inkastoo Maraykanku qayb uu ka yahay howlgalka caalamiga ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya oo Midowda reer Yurub uu hoggaanka u hayo?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.